Reer Somalilandow, dacaawa madaxa la furaya, gaar ahaan dee reer Hargeysa. Talabaad yaa 5ta bisha waxay ku dhawaaqeen Jamhuuriyadda Somaliland inay u baahan yihiin jimicis. Eeg, haddaynu 2 bilood ama 3 bilood joogno, waxaan u baahanay inaanu calanka soo qaadano, dididno yaa oo heesaha calanka daaranno. Way nagu baxdaa moogta. Annaga mararka qaar sano joogno, qofka maxaa ku kacaan? Annaga heesaha way nagu kacdaa daba, mararka qaar bay nagu baxdaa. Yaa caawa waxa lagu ballansan yahay magaaladii khayryadda ee Hargeysa. Waxaa leeyahay khayryadda iskuulkan keena, calamada soo qaata, waaguntu ka bariyo wardigaa lahaynaya. Yaa halkaasaa lagu faakahaysaya. Yaa welina dadku may soo go'aansan, dowladdaa u go'aamisa. Bal ka warrama, bal dad dowladda doos inay faakaysta xagga la geedaya. Yaa ictiraaf laga leeyahay dadkan. Waryaa, qof kasta oo landarisa oo dhiig landarisa ku jira waxaan leeyahay oo Hargeysa jooga, calanka qaado, khayradda sii istaag, shanta ma gaadho. Yaa kuwa Hargeysa iga soo Berbere iyo Burco iyo kuwa soo yaacayo calanka soo sitowna, dee soo dheereeya magaalada, waa alla waa buuxsamaysa meeshii. Yaa amnigana ha ka biqnina, Ilaah bayna ilaalinaya. Waryaa landariska meeye ma muuqaalka si shargareeyo sii fogeeya. Haa, talabaad caawa markay xalfadaas dhacay Britolona de muuqaaladaas arko, muuqaalo igu soo mishingareeya, aan arko muuqaalo qeyr macquula, anna dadka hoggeeyaan dhahay warwaar yaa samayn kargaan dhehe landariska meeye de muuqaalkan sii fogeeya.